Dhammaysta.
Iga fogow ayaan ku dhahay. Ma aniga ayay daadaadsanaysaa? Aniga hay daadaadsanin, awoodayda ma ogid miya? Iga fogow.
Markaa yareyna aa filmaanta abasan jirnay, dabeel la-aan xaashin buufto, waa xasuusatimo. Muuqaaladan waa muuqaaladii isbuucan dhan aan sameynay, kuwa ugu yaabka badnaa, ugu qosolka badnaa. Dhamaysta.
Dhammaysta.
Iga fogow ayaan ku dhahay. Ma aniga ayay daadaadsanaysaa? Aniga hay daadaadsanin, awoodayda ma ogid miya? Iga fogow.
Markaa yareyna aa filmaanta abasan jirnay, dabeel la-aan xaashin buufto, waa xasuusatimo. Maxay ahayd fal aan geysan? Shiibaa mu aha alla, maxaa shiibaa been ka buuxda. Marka adna maanta dhan atoora toora isku malaynaya filimkaas bisa xasuusisay. Maanta shiibaa isku malaynaya, waxaa leedahay dabeel la-aan, dabeel la-aan roob ma imaado. Waxaas iska dhaadhicinay xoog aadan lahayn, ilaa waxaan boojo runa umalayn jirnay. Marka gabadhan waxaasay wadaa, waxay leedahay aniga iga fogow ayaan ku dhahay. Hal mar kusoo boodo ha ku ceejiso. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la gareeya.
Dhammaysta.
Anigoo u soconaya reefaska ah oo dib u soconaya, dadku wayla yaabanaayeen dadkii tuulooyinka joogay, waar ninkan muxuu hore ugu socon waayo? Dabeedna dib un baan anigu soconay kan.
Wallaahi billahi, saa u soconay maantana waxaan aragnay miya qof gadaal gadaal u soconayo oo weliba dhahay aniga waa ka helaa. Hore dhan waa iska dhaafiyo yiri miya, hore idinkaa idin dhaafiyo dhahay ya, haddana gadaal gadaal yaa lagiga doo imaanoo taagan yahay. Wallaahi la jan waa ku wataa gadaal gadaal haddaa u soconaysid, laakiin yaa la soconaa qofkan? Ilaa markii la israacayo nin hore u socdaa mo ninkan gadaal gadaal, ninkan haddaa la socotid, adina gadaal gadaalna u socotid, qasab waa. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la gareeya.
Dhammaysta.
Alilaah rabbi raxmaan ii gargaar, ilaah iga soo gaar yaa rabbi. Wax kale malaweyne waana qof wal fiyuus iyo Malaysia iga dhacarkaan fiyuus biga dhaba iga tahay. Waan ii baryayaa, niman nin walba yoo jiro nin isha ayaa niga soo bixin.
Ishayga niga soo bixin ah oo ishaadiyaab aniga iska ilaalinayna miya? Ir zab miya zab isha iska ilaali. Macnaha hadda adiga saan ku dhimatid, Ilaaha kugu qor waxaan oo faaraxyaal oo adduunkan joogo. Haddii macnaha mid kamid oo Ilaahay kuu qori waayo, adaa nasiib xun macnaha.
Alilaah qooqaan ii gargaar yaa rabbi, qooqa ii gargaar, ani waa ku dhibtooda qooqaani.
Ay, waa filay qooqa ii gargaar, xataa macnaha mala qarinayo baasha awalaba fiicneed bal dhihi jirin inaan rabaa. Hadda waxayba taagan tahaybo qooqan Ilaahu ii gargaar, xataa baasha mala qarinayo ka war. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la gareeya.
Dhammaysta.
Waxyaalaha kaa mamnuuca inaad sameysid haddaa nin tahay. Marka ugu horeysa, adoo nin waxaa kaa mamnuuca inaad biyo qabow cabtid. Se u cabi kartaa biyo qabow adoo ninaaba tahabee? Waa inaad saliid karkaras iyo aashta iyo baasiin iyo waxaas waa inaa cabtaa. Tin lix niman ma jiraan.
Macnaha goormaa laga saaray nimanka bini'aadanimada? Goormaa laga saaray? Ma ii sheegi kartid? Ani ma ogeenbo, ilan aniga bini'aadan dhammanin.
Se u neefsana horta? See 2026 niman ma jiraan? See ku neefsanee?
Qof ku dhahay ma neefsan kartiin, waa qof ku dhahay waa maxaa u nooshahay waa. Marka Xaliim been been nagu dishay rabtaa, tan nagama yeelayno. Waa soo tashanaysiin. Ninaa tahay ma neefsan kartid, ninaa tahay wax kuleel wax qabowsa ku cabiyo kuleel ninaa cabtid, waa ninaa tahay ayaa ninnimadaa kusoo gorgobenaysiin seenoo dishiin. Wallahi nagama yeelin. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la gareeya. Haddaan dul istaagno lacagahan faa'iidooyinkii ay lahaayeen, waa kow waxaa ka ah lacag miskiin waa siin kartaa. Kushini 2000 sadaqo way kuu tahay. Kushini maanta baraf u goyn kara ninka miskiinka ujeedid. 1000 hadduu aruurina 100,000 shilin Soomaali oo naqanaa, 100,000 waa $4, $5 meelahaas u dhexaysaa. Marka faa'iidooyinka ay ka mid tahay. Sidoo kale caasiyaasha ama gawaarida meelaha gaagaaban loo raaco, lacag shilin Soomaaliya mataqaanaa lagu raacaa.
Dadku waa isku dhib qabnaa. Ninka ku soo raaca shilin Soomaaliya oo wataa shilin Soomaaliga, hadda anaga qaadnana meeshaa geenayn waa laga diiday. Marka anaga guryaheena maan dhiganaynaa.
Waxaas dhan way istaageen. Sidoo kale waxaa istaagay meherka xitaa markii oo mataqaanaa maanta meermeer iyo waxaas ay jiraan, boqol boqolka shilin Soomaaliya lasoo siina xitaa maanta way istaagtay. EVC la sugay macnaha ya. Marka waxyaabo badan oo faa'iido leh oo inta lagu soo koobi karin shilin Soomaaliya uu hayay.
Marka wallaahi ma aqaan waddan diidaya lacagtiisa, ulajeedada ma fahmi kari, laakiin waxaa idin leeyahay koley inta lacagta u taalay meel maanta waa khasaarteen. Marka Ilaahay meel kale aan iga siiya dhihi karaa.
Dhammaysta.
War midii igu dareed caaway dhacday. Nin maskiina inta soo maray oo tuugsaayo ku shillaa u taagi maa kusuu yidhi shilin Soomaali ma qaadow kulaha.
Waa runtiis, shilin Soomaali soo ku qaadanaa ninka miskiinka ah. Adi naftarkaaga diidmada la diiday laa ku bixinaysaa, adi ma bixin lahayd awal. Ara dadkaana markii la dhahay shilin Soomaali wax soconaa ma laha, dadkii waxay rabaanba sadaqada ka gaarsii, ka gaarsii, waa qiyaamihii maa dhacaa is leedahay. Wallaahi bilahi had ninkan wuxuu leeyahay nin waa rabeed masaakiin inaa lacag shilin Soomaali asii kulaha, wuu iga diiday. Muxuu kaa diiday? Waa wax soconaa mi waxaas hadda ma soconaysa, xataa malaayiintii uu meel ku qarsanaa xitaa maanta khasaare waa. Marka ninka miskiinka xaq uu leeyahay inuu dhaho lacagtan aniga ma qaadan kara. Haddaad run sheegaysa, lacag EVC u tur. Haddaadan u tuureynin, walaalow, sadaqa uma socotide, lacagta gagaarsiisa u socotaa. Waxaad leedahay aakhirada ku badbaas, aakhiradaada maxaa mar ugu badbaadsanaysa? Haddoo maanta qaato, beritol meeloo geeyo rabaa, moos xataa umuu goyna, mooska adiga agaws xataa umuu goyna waraa. Masaakiinta faraha ka qaad. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la garee.
Dhammaysta.
Horta ninkaani wax lagu eeda ma laha, sababtan wax kale maahane. Meesha heestii waxaa leedahay isaar isii adaananaa, yacni waa wax Xaliimana waa u arkay meeshana dee heestiin way daaran tahay. Ninka waa is celin waaye, maxaa nin rag waaye. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la garee.
Dhammaysta.
انظر من أتى هنا. يا إلهي، إنه أبا خليل.
Maxaa laga bedeli karaa ninkaana ujeedid? Macnaha baadiya laga imaaday, jaajima la geeyey oo iska wiifacaal wiifacaal waa taqaanaa mo alaabta kor la iska soo lalaadinaya sidaa muuqaalka ugu jeedid. Marka waxna ma ka bedeli kartid, lacag oo dhiibtid ma dhihi kartid nin jimka saana la yeelaa iyo ma dhihi kartid, lacagtiis maa leedin. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la garee.
Dhammaysta.
Adaa hirka sare hawada u kaco.
Ma rabo inaan ninkan ku digado, laakiin wallaahi waa xaalad aad u khatar badan. Waa jacayl waa jira, waa aaminsanahay, laakiin ma ahan in macnaheedu de lagu ciyaari karo. Wax jeclow ha lagu jeclaado, laakiin aad keliya wax jeclaanaysid yani ma imaanaysid. Qofkaa jeclaan iska fiirso, waa inuu asigana ku jeclaan karaa saaxib. Haddaasan ku jeclaan maxaa sameynay? Waa iska shaqaysanay, maxaa kala sameyn lahayd? Indhamaa faraha ka gelina may meeshaada fadhi waa edab daran tahay. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la garee.
Dhammaysta.
Asxaabay, marka odayga qubeerabaa waa madoobaaye. Maxamedow, kaale xabiibi, waa kuu qubeelahay, shaqadaa ka daadee.
Annaga yaraanteena noogu dambeysay in maamadeena noo qabayso. Marka waa la isku qabeynaya meeshaan. Waraha guurka nimco waa walaa. Haddiiba adiga aa qabaysanaynin oo lagu dhahayo maanta xaajiga u qabeynaya, nimco weyn waa oo Ilaahay ku sii. Marka qoftay ku xirantaa, laakiin qof Ilaahay cirka ka soo rida hadday kugu soo aado, ana koraa kaa salaama. Laakiin abuu qof oo Ilaahay mataqaanaa oo adduunka xurul ciin kaaga dhigay oo jannadaada kaaga dhigay, saana lagugu qabeynaa. Waxa waa iska rabnaa anaga dhan in loola qabaymo duceyse. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la garee.
Dhammaysta.
Qolkan laba sariiraa taalo, laba gabdhoodaa lagu qabaa, waana hal qoqol keliya. Wiilkaanaana qabo. Taliya, soo dhawow. Warniyow, haddaa waxaa ii sheegtay qolkan laba dumaashiya kuu joogaan.
Aniga maasha Allah laan dheeraata wallahi banaan taagan.
Marka ninkaas Sacuudi Carabiya joogaa, wadankii ma joogo. Koley wadanka hadduu ku sameyn lahaa guriga gubtaa maqli leedeen, guriga aa iska gubtay aa maqli leedeen. Ileen laba naag dhan inaa hal qol ku enjoy gorayso waa aad u dhib badan tahay. Iyaga is ceeji karo, guriga iska gubanayo, wax badanaa dhici karo. Marka Sacuudi Carabiya kacbadii dhanaa ku taal, marka waxaa laga yaabaa inuu ku duceysto. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro iska la garee.
Dhamaysta.
Marka cirbada aan bilibili kaniini miya ma aqaan, adalaya xaal waa noocan ay kaa dhigtaa. Marka wiilow, gabarey, gabdhaha way ku yaryihiin waxsaan u isticmaal way jiraan. Haddaa ay usoo darin wallahi ma jirto, waa ku jirtiin saaxiib yaal. Marka bahashaan la iska gaaro, balwada faa'iido ay leedahay ma jirto. Qaab walba haddii loo fiiriyey wax ay tarto habay raatay malaha. Haddana dhulku ma dhulku dhacayo, inuu dhulku dhacayo maleysa, dhulku ma ku dhacayo. Alaabta slow motion le maanta dhan baashaan le, macnaha mana kuridayso mana ku istaajinayso.
Gaaskaa ka dhammaaday yar.
Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro iska la garee.
Dhamaysta.
Guuleedo saasa ii qabatay, saasa intaa ii qabatay, waa xasuustaa, saasa inta ii qabatay, hore ii riday, saasa inta ii qabatay, hore hore ii riday. Guuleedo ma guuleeda iloobi karaa ani?
Adduunyadana ya qoftani aa ujeedid dark romance lagu sameeyey. Dark romance kuley ina sharaxaada u baahan tihiin oo nila sharxa. Qoftan waa la ceejiyey. Dark romance af Ingiriis la qurxiyey le, ma fahan, ceeji la qurxiyey le, waa dilkii oo mataqaanaa oo romantic laga dhigay. Hadda warka kuusoo gaabiyo. Marka qoftani guulada ilow leedahay, sababtoo ah guulada ninka uuriga ceejiye waaye. Marka ninka uuriga ku ceejiisa ku ilowda waa adag tahay. Marka guulada qoftan ceejidaada u xiista. Marka waxaan ku leenahay wimow, warka saasa kusoo koobayna. Haddii kugu dhimatana cidiyaada maku qabsan karaan, sababtoo ah ceejida idaa kugu wactay. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro iska la garee.
Dhamaysta.
Maxay leeyihin maan yah yah waa fiican timo hal mar shimsa baxay bas, hal mar shimsa, hal mar shimsa, hal mar shimsa baxay, hal mar, hal mar.
Hal mar, hal mar ah, wax dhan hal mar, hal mar oo ku dhameeyey ninkan shumiskiisa. Ma dhamaado. Teeda kale hadduu jaanis kugu helan oo ku dhamaatay. Markaa ku dhaha jaanis markuu ku helo oo ku dhamaat, maxaan ka wadaa? Fiiri, wuxuu isku dayaya marka inuu markaan shumiyo yaa ka fujinaya, ilaahay ka fuji kara. Isla daawan. Gabadhaas ilaahay ka fuji maane ya cid bini aadan ka fujin lahayd ninkaas ma laha. Ag daawo inay tahay waa ujeedin. Hal mar, hal mar aa ka dhacay, hal mar, hal mar, hal mar.
Hal mar shimsa baxay, hal mar, hal mar.
Laba mar maa, saddex mar maa. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro iska la garee.
Dhamaysta.
Badan way baxsan rabtay, waa lasoo qabtay, kharashaa laga bixiyey, waqtigaa ku baxay. Dad badanaa meeshaas kusoo lagooyo aroos u imaaday ee fakanaya ka hor. Sida umalaynaysa maaha, 2026da lagu jiraa. Haddaa umalaynaysa aroosad markay fakato inay gurigeeda aadayso, waa lasoo qabanaya. Marka aroosad walbo intaysan aroos gelin ka hor waxaa leeyahay iska ilaaliya. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro iska la garee.
Dhamaysta.
Muuqaalka inuu been yahay waxaa ku fahmi kartaa magafaha ah qofkii tumaan oo nuuxsanaya miya. Magafaha aa aragteen sidoo dad u tumi jiray, xitaa haddaa dhaqdhaqaaqda ciqaab kale waay. Ha isnu nuxijin, maqli jirti, ha isnu nuxijin waryaa dhaca caadi saana garbahan isku qabsatid. Waxaa leedahay ibabi igu wad, macnaa laga wad. Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro iska la garee.
Dhamaysta.
Ruseyno waa ku faraxsan horta caawa inaan ku arko. Waa kula kaftamay single maanta misxaasle.
Single ah.
Hadda isku qabsana mase waa aragtaa?
Hadda ka fiirso dhulkaaga.
Aniga hadda inaa waqtigayga dumarku dhumay maro lacag inaa sameeyaa rabaa.
Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la garee.
Dhamaysta.
Na aniga hadda heer waxaaba marooyaayaa ku dhahay, ninka saas ii fiiriyaba aan u malaya inuu ijecel yahay. Ninkii statuska markaa sawir dhigo, love love iisoo dir, reply iisoo galo, inaa iska dhaadhiciyo inuu ijecel yahay, saasaa u malayaaba. Ciladaa ma isku aragtaan mase ani keliya mawaalo raba uu ijecel yahay? Aaba taaganaha ka sheekey. Massage iisoo diran, waxaaba u malayaaba ninkeygii inuu yahay.
Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la garee.
Intee labadaada furuura isku dhufan waaye, buundooyinka ma isku dhufan karaan? Aniga waa yaabanahe.
Gabar da'yar ah ka sheekeeye. Waxaan oo kale inay soo baxaan horaan iga digay, waa dhowr jeeraa idin sheegay, waa diideen. 2026 aa lagu jiraa, 2025kii, 2024kii, 23gii, 22gii, intaas oo dhan waa ka hadlaya. Ciyaalka teleefonaha laga ilaaliya, waa diideen. Mooho meesha baashaas la gaartay, fiiriya.
Intee labadaada furuura isku dhufan waaye, buundooyinka ma isku dhufan karaan? Aniga waa yaabanahe.
Marka hala yaabin hadday aragtid muuqaalada muuqaalo ka daran horena oo soo aragteen. Ilmaha yaryariska ah dhowr jeer aan u sheegay, walaalayaal oo jooga, waa diideen. Maxaa niga raacay? Waa kan ha ka sheekey. Waxaa la jilayaabo filin codkiisa mataqaanaa la iska duubaya.
Dhamaysta.
Intaan noolahay laba heesood baana iska duubi doona oo aan dhimasho ka xigaa. Hees waa heesta tiraahdaa habboon qaato: adigu khalad imaad geysan, aniga wanaagi garan waaye, gacal iyo maarun iisoo noqo, garabka yimid igow raali noqo. Haddii lagu dhaha taas, haddana xataa waasho, ilaahayba kama dhiga, xataa haddaa waasho taa weligees ka duubi maayo. Haddii lagu dhaha heestaa iyo dhimasho kala dooro, dhimashadan dooranaya. Oo waaba gefbe, waa gef aad nolo, waa gefka ugu horreeya noloshaada ka gelaysa weeye. Hees waa heesta labaad tiraahda maxaa saygaygay 9 bilood caloosha kusoo sidaysay oy siliye kusoo koobisay ee dhulka laga soo hela.
Meeshaan wax kastaa ku arkaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska la garee.
Inkastoon dal iyo dibad kala joogno.
Wax walba waxaa kaaga sii daran isagii horta waaba isceebiyey, sharaftiisa horta meesha.